Bil iyo wax ka badanaa garoomada laga maqnaa, waa la soo laabtay, laba goolaa la caawiyey, kadibna man of the matchka ciyaartaa la qaatay. Bal qiyaas adoo intaas dhaawac ku maqnaa, weliba inta dhaawacantay soo caafimaaday, haddana dhaawac ku noqotay, haddana soo caafimaaday, haddana dhaawac ku noqotay, haddana soo caafimaaday, kulankaaga ugu horeeyay haddana kusoo bilaabatay ciyaarta, kadibna laba gool intaa caawisay, weliba man of the matchka ciyaarta qaadatay. Maarintu isku sheegno, Raphinha waa ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Barcelona ku socto waay. Raphinha waa super player waay. Ninkaana ujeedaan waa Ballon d'Orka mustaqbalka waay. Ama ku dhegnaada ama iska daaya, Barcelona caawa top tableka waaye, way badiyeen. Hogaanka hadda Barcelona iyaga ahaayo, hogaanka kooxda Barcelona ayaga ahaayo. Real Madrid ay maalinta isku kuftaan, yacni adinkay idin taalaa waay. Haddii yacni wixii la sheegaya ay run noqdaan oo Alonso yani inaa bursa aan rataanna, waxa waaye iska dhiiba hogaanka. Haddii kalema oo beri bahasha iska adkeeya, iska badiya. Lamine Yamal yarkaan la leeyahay habeen kasta shactiradiisa ma dhammaato, bandhigiisa ma dhamaa, individualkiisa ma bedelo. War garoonka asoon saameyn kulan kama baxaba. Kubadda ma aragta meeloo u baastay Daniel Olmo, dhag dhag dhag. War haddana cunugan aa ujeedi difaacyada shafmaba soo dhihi karaanba, way ka guranayaan, way ka guranayaan, baasaskuu dhiibaya haddana ka daranba Lamine Yamal. Calaa itaxaal, Barcelona waa raaxaysteen caawa. Min iisheeg ninkaa laleeyahay ee Raphinha, min Lamine Yamal, min Dani Olmo laba gool dhaliyey. Runtii waa super team, waa kooxda Barcelona, top tableka waay. Yaan ilaawine caawa Manchester City oo ayadana waqti dambe baxsatay. Waxaan ogaaba 10 daqiiqa markii lagu daraayay Man City inay yacni meel u socdaan. Haddaba Foden ayaa caawo la cararay kooxdii City eed. Haddii Haaland yacni la waayo, Foden ha joogo. Yacni ciyaartoo 2-2 ah ayuu 91 daqiiqa 3-2 ka dhigay, hogaanka ugu dhiibo Man City. Arsenal ciriiri ayay ku jirtaa haddii beri ay garaaci weyso kooxda Chelsea. Hadda Man City 25 dhibcood ay leedahay, Arsenal 29 dhibcood ay leedahay, farqi afar dhibcoodaa u dhexeeyo. Chelsea 23 dhibcood ay leedahay. Haddii Chelsea beri Arsenal ay garaacdo, weli Stamford Bridge loogu imaanaya Chelsea. Stamford Bridge markii loogu imaanaya Chelsea way adag tahay. Meeshaas Barca lagu soo baartay, ciyaartoyda kooxaha waaweyn ku baarata waa kooxda Chelsea. Haddii beri Arsenal laga qaata dhibcaha, 26 tegaysaa oo Arsenal saddex dhibcood oo keliya ka horeynaysaa kooxda Chelsea. Horgaanka meel dheer ma jiro, Chelsea waa ku jirtaa meesha. Adig waa waalantiin. Chelsea 23 dhibcood ay leedahay, derby London aa la dheeliyaa. Haddii la garaaco kooxda Arsenal, xux waay, saddex dhibcood bisay ku qabanay, Man City afaray ugu qabanay. Marka challenge wuxuu noqonayaa Arsenal, Man City iyo kooxda Chelsea. Kooxdii yacni kulankeeda lose garaysana yacni ayeeyadeeda u sheegay. Calaa itaxaal, Manchester City hambalyo, guushaan muhiima idin ahayd caawa inaa gaarto. Weliba yacni guusha waxay ahayd guul yacni aa ugu sii qalantaan inaa usii tartantaan oo koox xilligan badinayso yacni inaba caadi ma aha. Waxaa sugnaa Chelsea iyo sidoo kale Arsenal derby London beri. Muuqaalka like saar, si share gareeya.